Fadhigeeda 84aad, qodobka dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxa weeye waa muraayadda dalka, waa laf dhabarta dalka. Dalkeennuna dhaqaale wuxuu lahaa maxay tahay waa xoolaha nool iyo beeyada. Xoolihii noolaa maxay tahay maanta waxay weeye waxay yihiin maxay tahay in ay waddanka ay ka baxeen oo maxay tahay uu dhaqaalihii xooluhu hoos usii dhacay baynu arkaynaa. Waxaa jira maxay tahay shirkado deegaankii iyo maxay tahay xoolihiiba maxay tahay loo soo diray. Waxaa jirta shirkad imika bariga ka shaqaysa oo dadkii maxay tahay reer miyiga ahaa ka iibsanaysa neefkii xoolaha ahaa. Neefkii xoolaha markay ka iibsato, neefkii way gowracaysaa, reerkii way dib u siinaysaa. Waxa ay ka leedahay iyo macnaha ay ka leedahay horta war uma hayno. Shirkaddaas way jirtaa, waxaana maxay tahay la shaqaysaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka waxa weeye maxay tahay qaybtii kalena waxaa jirtaa in maxay tahay laga soo kaxeeyey islaamihii oo ay yidhaahdaan caydh baanu siinaynaa, oo maxay tahay yidhahdaan $50 iyo $60, oo islaamihii ay soo degeen duleedka magaalada, odayaashiina ay xaymihii dibadda la joogaan. Shirkadahaas laftooda waxay dhaqaale ay bixinayaan waa in dadka ay xoolo ugu bedelaan oo maxay tahay xoolo loo siiyo oo laga joojiyo lacagta. Qodobka beeyada, beeyada dalku si wacan ugu shaqeynaysay. Beeyadii waa la joojiyey oo dowladdaa joojisay 3 sannadood ka hor. Wax kaloo bedelaba may samayn oo maxay tahay shirkadana bay keenin ay maxay tahay ku bedesho oo dadkii maxay tahay dee dhoofisa beeyadii. Dowladdu waxay inay taageerto maxay tahay dadka maxay tahay wax soo saarka leh, maxay tahay dee laga helayo cashuurta dalka.
Mawduuca kuwa beeyadu
Guddoomiye, dhaqaalahay ka mid tahay.
Maya, beeyadu kalluunka iyo xoolaha.
Aan ku soo noqdo qodobkaygii. Waxa weeye maxay tahay kalluunka haddaan u imaado, kalluunkeedii imika shirkad baynu samaysanay. Etoobiya waxay noo leedahay qaadka inoo keentaa. Waa in maxay tahay ay dowladdu ay kalluunkeenna ay kaga bedelataa qaadka iyo milixdeena, oo maxay tahay dhaqaalaha xoogga leh ee lacagta caddaanka ee naga baxaysa waa in maxay tahay aynu kaga bedelanaa maxay tahay kalluunka.